Aan ku sheego, waxaan ku kala dooranaa Muuse Biixi 7 sano na soo hogaaminayay, 7 sano ayuuna soo hogaaminayay. Anagoo Somaliland raac waana soo hogaamiyey, waa aragnay hogaankii, soo aragnay siyaasaddii, soo aragnay. Nin waxaanu rabnaa isbeddel caadiya. Ninka waanu ka soo dharagnay, wuxuu nagu soo hogaamiyey oo soo aragnay. Ilaahayna maca ceeb iyo cuqdad iyo xumaantoona ma qabno, waana iska degayaa liintiisii, beertiisii liinta ee geeda bluuska waxaan iska beeranaya liintiisii, halkaasuu iska joogayaa. Waxaan u baahannahay weji cusub. Sida caadiga ah, Muuse Biixi 7 sano oo daba Muuse Biixina soo hor joogo ma qaadi karno. Iminkaanu dhiigkar iyo macaan iyo waxaan kuuri wax kasta qaadnay sida caadiga ah. Markaa Muuse Biixi waa iska tegaynaa annagoo reer kasta le, Somaliland daroo dhana, Dhulbaanta le, Warsangeli le, Samaroon le, Isaaq haan kasta le. Ninkaa Muuse Biixi waa iska diraynaa in adeer weji cusub baan la imanaynaa.
Waryaa Dhulbaanta dee inaadan SSC maamul buu leeyahay inaadan kinoo kala ahayn.
Damuud gal nacab anna muud naga gal nala hadashee.
Waad ku haysaa una.
Warayaa, fiiri.
Annagu
Fiiri horta, fiiri, yayna iska dhexadlin niyow. Ninkan fikradiisa, fikradaada bal soo gabagabee.
Inaad caqliga balukaadi Tayadaan ka hadlaya inaade aad iyo aad ninkaa Muuse Biixi inaad caqligaa 7 sanaan soo aragnay, waanu soo tijaabinay, dhiigkar iyo macaan iyo waxaan kuuri wax kasta qaadnay. Odaygaa waa isdhaafinaynaa annagoo haan kasta leh. Waxaanu keenaynaa Ciro, waxaanu keenaynaa laandheeraha, laandheeru dhalaya xisbiga Wadani waanu nahay haan kasta annagoo le aad iyo aad. Dee waaba isku dhamaatayna, isbeddel keliya taan u baahnaa. Hadduu doono aakhir, hadduu doono ha kasii liito, ha kasii xumaado, aad iyo aad, laakiin Wadani baanu wadanaa annagoo dhammaantayo. Muuse Biixi waa tegayaa 7 sano ninkaas waanu soo hortaagnaa, wixiisii aragnay, wuxuu Somaliland usoo kordhinayay iyo wuxuu ku xumaynayay aragnay.
Waaya maxaad dhaliil u haysaa? Maxaad dhaliil u haysaa?
Muuse Biixi inaad waxaan u haya xadkii yuucada agmaray inuu oo keenay sida caadiga annagu waa xisaabtanaa.
Waa garta.
Caqliga allaan dheer annagu waa xisaabtanaa, waa kula xisaabtamnay, iminkana waa kula xisaabtamaynaa. Markaa kaa ka dambeeyaan rabnaa inuu wanaag ka shaqeeyo, inuu isku soo jiid iyo waxaan kuri ummadda Soomaaliyeed iyo berigaa gobolka Sool iyo waxaa wanaag kusoo dabaalo. Aad iyo aad.
Siduu ugu soo dabaalaya marka fiiri, fikradaada anigu waan dhegeysanaya. Anigu dadka fikradiisa ka hor yimaada meehi. Waxaa tiri yoocadii annagoo inoo soo uraysa buu oogna keenay oo dhabarku naga jebiyey. Waayahay, ninkani sideebuu marka yoocadii kuu geynaya baad isleedahay fikirkaaga iyo wuxuu kuu ballan qaaday markaad eegto?
Inaad iraan mid baan aaminsanahay caqliga. Ni waxaan aaminsanahay horta ummadda dad Soomaaliyeed baanu lahaa. Dadka Soomaaliyeed waa isfahmi karaan oo dee ma kala maarmaan oo caawa adigoo caqliga iyo anigoo halkaa jooga waynu Barortukaadira
Maya, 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 iska dhaaf Soomaalinimadaas. Markaynu isdilaynaba Soomaali baynu ahayne. Inaan waxaan ku idhi ninkan waxaad ii sheegtay Soomaalinimada iyo isfahanka iyo markaynu isdilayna maynu ahayne. Ninkani kani waxaa tiri yoocadii buu kaa soo celiyey oo kuu dhow kuu muuqata. Ninkani marka yoocada siduu kuu geyn kari lahaa oo gobolkan Sool gacanta kugu soo celin lahaa, bal siyaasadiisa bal noo sharax adoon Soomaalinimo iyo derisnimo iyo Soomaalinaadnimo iyo waxa oon ku heeraysan.
Aad iyo inaad anaa ku warramayay haddaba ninkan xisbiga Wadani sida caadiga wallaahi waan la socdaa adeer. Ninkan marka horeba qayb buu ka ahaa dagaalkaas inuu dhaco. Waxay xisbiga Wadani ka tirsanaa ninkii loola jiray Cabdirasaaq Khaliif. Caadiga horta ku sheegaya waxba qaran maayo, waa ictisaam isla ahaayeen, Cabdirasaaq Khaliif baa qayb ka ahaa. Marka horeba inuu dagaalkaasi dhaco, Muuse Biixi halkaa laga soo jabiyo, xisbiga Wadani qayb buu ka ahaa. Inuu maanta tagana ceeb wax weyn kuma aha, wuu tegi karaa. Wallahi Cabdirasaaq Khaliif isla xisbi ahaayeen, Wadani wada ahaayeen. Inuu tago wax weyn kuma aha. Intaas oo taageerayaala oo xisbiga Wadaniga ayuu ku leeyahay maanta Laascaanood Dhulbaanta ku dhex leeyahay. Inuu marka horena ula jiray, maantana waa la jiraa. Inaad runtaa wanaagsan.
Maya, wax iga iibi, qodob iga iibi walaal.
Wallahi inaan waxaan kaa iibinaya Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland maaha, xisbiga Wadani ma ka soo jeedo. Inaad yar aan ku warramaa daba caqligaaye, waxaa jira intaas oo siyaasi u waaweyn oo maanta jooga Garowe jooga, waan xitaa khaatim xilka hayn, laakiin Garowe jooga, xisbiga Wadanina la shaqeeya oo wallaahi ah oo bilahi tallaahi ah
Warhaadhe niyow i dhegeyso.
oo Dhulbaantale Hartile dee inaad
Warhaadhe, dhegeyso. Dhegeyso inaadeer, fiiri, markaad wax iibinayso qofka wax logic la iibiyaa, laakiin adiga wixii aad jeceshahay haddii aad damacdo inaad wax ka iibiso qofka iibsan maayo. Cabdirasaaq baa Khaliif baa ka mid ahaa Wadani, imika ka mid ahaa. Aniga iminka xil iima hayo, wax xil ii haya ma jirto.
Jamaahiirtii wadankan u dhimatay ee xoreysatay weli waa fadhiyaan. Waa dameer iyo labadiisa daanba ay yihiin. Aniga Muuse iyo Ciro ma kala jeceli, midna walaalkay ma aha. Habar Yoonis iyadaa ugu dhimasho badnayd Gooja Cadde iyo dagaalkii Sool. Maxaabiista aan hayana iyagaa lambar one u ah, Habar Jeclaa lambar one u ah, iyagaa lambar two ah. Dhimashada saraakiishana ayagaa number one ah, wixii meesha ku dhintayna ayagaa u badanoo number one ah. Horta aniga ii sheegi maysid marka cidina saaxiib lama ahe odaygan bidaarta lehe. Markii siyaasad baan ku watay oo waxaan ku iri inay isku jabaan oo idinku aad isku jabtaan baan aniga siyaasadaydiina waa ii fushay oo timekaygii waan ku qaatay. Ninkani iga iibi ma dagaal fiiri Laascaanood baryo lagu soo celin maayo, saaxiibnimona lagu soo celin maayo, xisbinimona lagu soo celin maayo, lacag la bixiyana lagu soo celin maayo. Laascaanood ninkani xabad ma ku soo celinayaa? Yes or no? Su-aashaas iiga jawaab. Laascaanood xiniinyaa kaa saaray, xiniinyaanaad ku soo ceshan kartaaye. Ninkani Laascaanood xabad ma ku soo celin karaa? Walaal, ii sheeg, bal taa ii sheeg, aynu ku doornay.
Aad iyo aad caqliga ulaan dheeramay. Xabad cidina cid kuma haysan karto sida caadigaa. Cid Ilaahay leeyahay oo xabad ku haysan kartaa eer ma jirto. Xabad walay naga taa xabad cid aan la jirayno iyo wiil caqliga u kaadi caqliga
Haddaba la dooran maayo, haddaba cidi dooran mayso.
Haddaba Muuse Bixi waxa u qorshoon inuu xabad ku soo celiyo oo intii lagaga soo saarayba uu ku gaaro.
ahay. Waa inaad xabad Waar muud gal bal inaad
Marka ninka tartami karaa waa nin adag de oo qodob adag istaagi karaa aniga.
war bal muud gal inantaan wax uga jawaab inaad inantaas wax weydiisay inay caqliga ilaan dheeri xabadi walay naga tahay wiil Soomaaliyeed oo inay naga dhinto anuu diyaar uma haysta caadiga walay ga ma rabo inagaba dhimanayo, diyaar ma nihin. Ree wadani haddaanu nahay ma rabno. Waxaan rabnaa wanaag iyo walaaltinimo iyo wadahadal inaanu idin idhaahno ilmaada reer kaalaya, maxaad haysaan? Dad Soomaaliyeed baynu nahay, waxaanu nahay inan iyo abtigii laandheernimaanu idinku soo celinaynaa, siyaasad baanu idinku soo celinaynaa, taasaanu wadnaa inaad xabad iyo inuu cid inaga dhimata iyo inaan
Okay, su-aal iiga jawaab. Su'aal iiga waayo, su-aal iiga jawaab, su-aal iiga jawaab. Fiiri, waxbaan rabaa inaan ku tusaaleeyo. Anigu maanta dowlad baan haystaa. Dowladda federaalka kamid baa iga soo gasha. Hay-ada caalamiya ii furmay maantada ugu dambeysay ilaa tale hay-ado NGO yo cadaana marayay. Dadkii canshuur baan hadda ka ururiya, dhowr milyan oo canshuura ka soo gasho. Anigoo dowlad ah in aan taada aad wax iga siiso, intaan tayda halkaa iska dhigo, adiga taad haysato inaan gacmaha u hoorsado, waxa igu kalifayaa maxay tahay? Bal ii sheeg, bal iiga jawaab.
Aad iyo aad inaad caqliga horta ku warramo. Horta waxay nool eeg sidaa caawa u wada doodayno inaga qor isku haysan ba la wada hadlaya inaad adigu caawa dee waan kaaga jawaabaya.
Maya, iiga jawaab sababta. Maya, sababta ii Iiga jawaab.
Dee waan kaaga jawaabaya. Adigu caawa adigoo reer Laascaanood ah, ina Dhulbaanta oo laandheera ah ayaan kala hadlay. Waxaan ku leeyahay in adeer adigoo heli kara Hargeysa, adigoo heli kara Burco, adigoo heli kara Ceerig, inagoo dhammaanteen isku furaan kara, inaan iyo abtigi noqon kara, dad wax wada yeelan kara, wada noqon kara, hayna kala qoqobi wata kala hadlay.
War waxaas way riwaayadda mar hore.
Horta u kaadi caqligaa dee u kaadi inaan kuu warramay aruntan kala hadlayo wey inaade eeg wanaag baan kula hadlay inaadeer hayna qoqobin. Iminka waxaa xidhan wadadii Gumays iyo Oog iyo halkii baa xidhan inaad ina kala fur iyo inaan waxbaan kul isku soo fuulin, aynu wax wada yeelanno wanaag.
Ma baryaa marka?
Adiguna ta Hargeysa yeelo Dee bariga ma jirto, waaba qasab inaade wax baryaha ma jirto.
Ma baryaa marka? Ma baryaa? Saad ii qasbaysaa, saad ii qasbaysaa marka?
Dayraar ma eeg baryo ma waa barya dee waa ku inaad ku leeyahay dayraar waxaan ku leeyahay Waa
Ya. Dee baryo miyaan baryo miyaan kaa yeelaya? Baryo miyaan kaa yeelaya? Baryo ma ogoli.
Horta u kaadi dhamaystiraade waa bal muud gal dee aanu hadlaynaayo.
Isqalindaaraya ma ogtahay? Mar wuxuu leeyahay waa baryayaa, mar wuxuu leeyahay waa ooyayaa waa lagu soo duulaya dhul baa naga qabsanaya.
Waa bal muud gal inantaasaan la hadlaynaa inaade
Dee haya, hadalkaaga waxa weeye waa inaad topic haystaa oo aad tidhaahdaa
muud gal inantaasaan la hadlay inantaas eeg ree wadani haasaan u qancinaa wallahi waa qancinaya.
hadalkaaga shiil Waaye hadalkaas dhex gelmayna hadalkaaga shiiloo Waxaa tahaa halkaa iyo halkaasaan marayaa.
Inaad caqliga ayaan ku warramay ee War balmuud gal inaad
Caqliga ku xoroobey meesha adaa maamul lagaaga dhigay. Garaadka waxaa waaye codka wareejin jiray, qof walba ag dhigi jiriyey.
Waa bimaa walaa dheere.
Walaal Iisoo kufi, walaal iisoo kufi.
Muudka galniyo. Muudka galbalniyo.
Aad iyo aad waa soo kufinaya bulkaada.
Haddii ka soo dhamaystirno soo ag dhiga, annaga dee hadal baan nahaye.
Warna waa soo dhamaystirayaaba inaad eere horta caqliga ka xoro walaan dheere. Annagu waxaanu wadnaa waa wanaagu. Haddii aad ku qanci weydo iyo haddaad ku qanacdaba, annagu wanaagga reer wadani baanu nahay. Inaad waxaanu ku leenahay ma kala maarano. Ilaahay oo meesha inagu wada abuuray sida caadiga ah oo dayl iyo abtiiba
War ayay waa ku salaamaya caqliga hore.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay ayeeyo.
War bal muud gal inaad Inaa caqliga ka xoro weey. Annagu reer wadani haddaanu nahay, siyaasadan wadana waa siyaasada noocaas. Annagu ilmaadeerayaal ma kala maarano, idinkama maarano, naga maarataan. Ilaahay baa halkaa inagu kala abuuray, wadooyinkaa inoo furaa. Waxaan ku uri ciyaalkeennaa yaryar.
Wadani baa.
Waar balmuud gal inaade.